Iskoolkan Professor Cadow wuxuu soo maray marxalado fara badan. Markii ugu horreysay oo aan tagnay, shaqadii noogu horreysay oon qaban waxay ahayd 2006-dii. Waxaan tagnay magaalada Gaalkacyo annagoo project biyo wadano. Marka projectgaas biyaha ah markii aan meesha la tagnay, waxaa dhacday in dadkii dhalinyarada oo wada qoryo wadata ay noo soo safatay, ayagoo raadinaya shaqo. Runtii markaan shaqooyinka aan heli karnayna waxay ahaayeen tubiisto kale, sidii qof yaqaana tubada ama korontada. Waxaan security uga baahnayn, macnaha waa laba qofood, saddex qofood camal, laakiinse uma baahnayn 20 qofood, laakiinse waxaan u baahneen shan qofood ama 10 qofood oo tubiiste ah oo tubada yaqaano. Magaaladii waa ka weynay, waxay noqotay inaan Xamar usoo doonano dad koronto yaqaan ah, dad maxaa la dhahaa tubiista ah, dad oo wax dhiso, si dhismaha dhismo nadiif ah sameeyo. Waxaase dhacday inaan weynay, kadibna inagu kaliftay inaan Xamar diyaarad soo saarno dad shaqooyinkaas qaban karo. Maalinkaasa waxaan ku fikiray aniga shakhsiyan, war dhalinyaradan diyaar waxay u yihiin inay maxaa la dhahaa shaqo qabtaan, laakiin waxa keliya ay qaban karaan waxay tahay maanta inay qorigooda ay ku shaqaystaan. Taasaa marka waxay keentay inaan iskoolkan ku fikirno. Iskoolkani marka maalinkaan ku fikirnay ilaa iyo maalinkii aan maxaa la dhahaa aan taabagelinay waxaa u dhexaysay muddo 6 sano ah. Marka hore waxaa waaye anigaan kula hadlayo, dugsi farsamo sida loo maamulo ama si wuxuu yahay ma garanayn. Dhakhtar xooleedaan ahay, laakiinse farsamo, dugsi farsamo ma garanayn meel laga bilaabo. Waxaan isku dayay marka inaan aan raadiyo macalimiin. Macalimiintii hore ee iskoolaadkii farsamada dhigi jiray waxay ahayd macalimiin aad u wada duqowday, ma ayna rabin inay Xamar ka soo baxaan oo ay gobollada soo aadaan, waayeelay ahaayeen. Marka waxay noqotay inaan abaabulno macalimiin, kadibna aan raadino curriculum, waxa cashiradii ay ardada dhigan lahaayeen. Waxay noqotay macalimiintaasi inaan u helno macalimiin kaloo tababarto, ilaa muddo dheeray waxay ka maqnaayeen branchigan ay ka maqnaayeen. Marka muddadaas 6-daas sano ah waxaan isku aruurinaynay xooga fara badan, qaybtii curriculumka, macalimiintii, budgetkii loo heli lahaa iskoolka in lagu dhiso, dhulkii. Marka alxamdulilah, marka ugu dambeysay adiga 2014kii ayaan bilownay iskoolkii. Baahida ugu horreysay markii afar subjecti ama afar waaxoodaan sameynay oo ahaa subjectigii annaga aan runtii ku shaqaynayn oo ahaa biyaha, qaybta oo tubada, korontada, maxaa la dhahaa dhismaha iyo salaaxidda. Oo markaa fiiriso guryaha markaas magaalada ku yaalay, qaab dhismeedka wuxuu iska ahaa qaab oo iska traditional ah, guri qurxoon ma jirin, guri salaaxmadiisa ay siman tahay ma jirin. Marka afartaas markii aan bilownay, dadka magaalada joogay, magaalada Gaalkacyo, runtii waa dad waxaas iskala weynay ahaayeen.